Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaana ee uu hogaaminayay oo habeenkii xalay u hoyday gudaha magaalada Laascaanood ayaa kulan ballaadhan kula qaatay magaalada Laascaanood garaadada, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo haldoorka gobolka Sool ay wehelinayeen maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horraynba ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee gobolka Sool, garaadada, cuqaasha, dhammaantoodna waxa ay si isku mida uga markhaati kaceen waxqabadka xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye iyo sida ay u taageersan yihiin.
Magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, 7dii sanno ee aada hogaamiyaha ka ahayd dowladdan, waxa laga qabtay waxyaalo fara badan oo ilaa dowladda Ingiriiska aan la qaban. Waxaan umaleya haddaynu dadweynaha Laascaanood nahayna inaynu abaalkii gudi doonno, oo waxaynu ku gudaynaa dee wakhti doorashaa la galay. Musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa inoo sharaxan, inaynu codkeenna iyo cududeennaba dee siino, abaalkii celinno. Waa mid laynooga fadhiyo, waa mid looginooga baahan yahay.
Sidaad la socotaan, madaxweynuhu inta badan wuxuu khudbadayn jiray ama shacabka la hadli jiray reer Laascaanood xilli maalina. Caawa waxaa sababay madaxweynuhu inuu halkan nagala hadlo waaynu ku sugannahay aqalkii madaxtooyada ee gobolka Sool. Waa nabadgelyada taamka ah ee gobolka ka jirta ee uu ka shaqeeyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo maamulka gobolka heer degmo. Waa waxyaalaha ay taariikhdu xusi doonto.
Madaxweyne, waa kuu sii ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay khayrna ha ku siiyo, cimrigaaga inta ka hadhayna Ilaahay caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan Ilaahay ha kuugu dhammeeyo. Gobolkani waa gobolkaagi weeye, waa gobolka aad tiri wuxuu noqonayaa gobolka ugu horreeya ee aan safarkayga ku tegayo marka aan dadka sagootiyayo. Taana waanu kuu haynaa. Madaxweynihii kaa horreeyey dee maalin buu yimi, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Adiguna 3 habeen baad joogtay oo aad u hoyatay, 8 jeerna waa timi.
Waa caddaan Kulmiyeenu waddankan wax ka qabtay, nabadgelyo ka sameeyey, horumar ka sameeyey. Inta ugu dambaysana waa dhagaan iyo caawa lagu hurgub. Innagu mar walba iyaynaan wax doonayne, waxaa laynooga baahan yahayna aan iska goyno iyadaan cilo weydiin. Aniga waa saylata, aan iska goyno. Gobba abaal furtee, gobba abaal celisee, gob abaal celisaan noqono, gob abaal celisoo Kulmiyo doorata aan noqono.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somalilan ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in xisbiga Kulmiya uu maanta mudan yahay in mar labaad la doorto, maadaama gobollada bariga Somalilan uu wax badan ka qabtay.
Haddii aan anigu 27 sannadood siyaasadda Somalilan ku jiray oo geedkay taagtaba aan ogaa oo meeshay u dhaqaaqdaba aan ogaa oo deegaankani deegaankan anigu rabo ee aan ku dhashay ee aan rabo inuu wax noqdo uu yahay, waxaan idin leeyahay madaxweynuhu wuxuu doortay qofkii ugu habboonaa ee Sool iyo Sanaag ka saari lahaa oo gaadhsiin lahaa gobollada kale ee dalka. Madaxweynuhuna wuxuu qaaday tallaabadii ugu saxsanayd. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, innagoo ku ixtiraamayna madaxweynaha, dhammaan dadka siyaasiyiintaa ee wakhtiga dheer soo jiray, innagoo kala duwanaanshaha wakhtiga iyo taymku uu waayihiisa lahaa, waxaan leeyahay aynu xisbiga Kulmiye aynu mar labaad ugu celino talada haddaynu nahay gobolka Sool.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday waxqabadka lixaad kale ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka hirgelisay gobollada bariga Somalilan iyo sida looga baahan yahay gobollada bariga inay abaalkii ay celiyaan, islamarkaana ay codkooda siiyaan xisbiga midnimada iyo horumarka Somalilan ee Kulmiye.
Annaku saddexda xisbiya tartamaya ka mid baanu nahay, waxbaanu se dheer, waanu nahay xisbigii talada dalka hayay.
Waxaanu nahay xisbigii ay gacmihiinnu isgaadheen baanu nahay. Waxaanu nahay xisbi dadkuna abaal ku leeyahay, isaguna dadka abaal ku leh. Waxaanu nahay xisbi xisaab sita oo wixii qaymadii berigii hore loodhan jiray lahu iyo calayhi baa la odhan jiray, berigii af carabiga la qori jiray. Annagu wixiina lagu leeyahayna waa garanaynaa, waxaanu dadka ku leenayna waa garaynaa. Xisbi xisaab sita baanu nahay. Shacbiga gobolka Sool ee gobonimadii garashada aanu ku naqaano u malayn maayo inay nasimi doonaan ragga casdaysimada ah, u malayn maayo inay nasimi doonaan. Waxaa markhaatigaasi caddaan doonaa maalmo yar kadib ayuu caddaan doonaa. Haddii aanu si xun ummaddan u dhaqnay oo jawigani caawa dee aanu sidanba ahaadeen, haddaanu si xun u dhaqnay dhaqankii iyo halkudhigyadii halkan laga yaqaanay aha garaadow garaad kaalihii waa yeeli lahayn, waanu yeeli lahayn. Hase yeeshee wiilka dhoobiga geela reerka u raaca markuu geela xanaaneeyo ee uu muxuu ahaa guuliyo ee fool eriyo ee uu ku tabco ee daajiyo ee darariyo ee abaaraha ka soo doojo ee marna ku heeso marna uu mayriciyo ee xooluu tarmaan, lama eriyo dhoobigaa. Hadduu sanadkii qaalin lahaan jiray waa loo kordhiyaa. Cadaaladda ninka xaqlaha baa sidaa garataa, waa cadaalatulcaama garashadaa siisa. Ninkaasi waa dhoobi wanaagsan, wuxuu kordhi buu yidhaahdaa. Bale waxaa laga yaabaa sidaanu uga tegin, si aanu uga tegin gabadh buuba u meheriyaa oo ku sidkaa qoobkuu ka xidhaa. Annagu kuwaasaanu nahay. Haddaanu wax wanaajinayna dee waxaanu leenahay in qandaraaska naloo kordhiyo, in qandaraaska naloo kordhiyo baanu leenahay. Arrintaa iyadaa qur'aankeena aayad baa ku jirta, walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Ilaahay markuu dadka muslimiinta la hadlayay wuxuu uhi cadaaladda yaanay idinka madallufinin cadho qola aad u qabtaan iyo cadaaladda idinka lumin. Maamulku xagti buu leeyahay, maamulku xagti buu leeyahay. Arrimaa la isku khilaafaa, arrimaa lagu kala aragti noqdaa. Waxaanu leenahay bulshada codbixiyaasha gobolka Sool, hadday dhacdo qaarkood dadka inaannu arrimo ku kala aragti noqonno ama aanu isku qawoodno, mid shakhsi ah iyo mid caama iyo mid degmaba ha noqotee, war cadaaladda guud iyo waxaanu mudanhayay luminin baanu leenahay.
Maanta wax kaleba haddaynu iska dayno, de waa kaasoo nabad baynu ku fadhinaa. Heerka aynu gaadhsiinayn waxay la tahay inaan cidna loo tilmaamayn. Waxaan u arkaa de way iska dhacdhacayaan meel kasta, dembiya waa ka dhacaan, qof qof dila, qof ma taqaannaa dembi gala, qof waxada, meel walba dembiyada caadigii waa dhacaan. Laakiin waxaan qabaa inaan maanta welwel weyn iyo khatar weyn iyo wax nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna maanta aynu ka welwelaa inaanay jirin ee dowladdan wax badan ka qabatay. Taasumaan kaga baxayaa.
Idinka ishaa macallin idiin ah maanta, waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, garaadkii, gabdhihii, dhallinyaradii, intiiba waad joogtaan. Ishaa macallin idiin ah. Waxa madaxweynuhu qabtay iyo waxa xisbiga Kulmiyey qabtayna way caddahay, sida qoraxdaasi u ifaysa u ifaysaa. Waxa weeye waxaanu doonaynaa oo qodobka labaad yahay abaal celin in laydinka helo, inaad abaal celisaan. Dhaqan baynu lahayn haddaynu nahay reer Somaliland. Ninka marka gabadha la siiyo ee gabadha muddo qabay, gabadhii dhowr u dhasho, waa laga daba tegi jiray, yarad baa loo doonan jiray. Caawa yaradkii baanu idinka fadhinaa. Yaradkuna wuxuu noqonayaa aanu idinka rabnaa si horumarkaasi u sii socdo, si wanaaggaasi u sii socdo, si khayrkaasi u sii jiro, si siyaasadda uu madaxweynuhu qoray ee deggan ee ku dhisan horumarka iyo siyaasadda halkeedii looga sii wado. Waa inaynu soo celinno xisbiga Kulmiye haddii Alla ka dhigo oo codka siino. Qofka waxaa lagu abaalmariyaa wuxuu qabtay. Waxaanu nahay xisbi tijaabsan oo uu madaxweynuhu iminkana madaxweyne u yahay, berri markuu tagana nisdambeed u noqonayo oo uu daba taagnaanayo oo uu ku boorinayo in la sii wado hawshii iyo horumarkii xisbigu sii waday.
Haddaynu doonayno xisbiga Kulmiye waxaa ka go'an biyo macaan in laga helo Laascaanood oo la keeno. Waa hubaal. Waxaana ka go'an xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu musharaxeedii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu u sheegay ninka uu kaga tegaya xilkaa, ilaahayna aanu ka baryayno iyo shaqadiinna aad nala qabataan oo ah inaad xisbiga Kulmiye u footeysaan inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid lama yidhaha la yidhi, war mujaahid darwiish iyo mujaahid waa isku mid baan idha, ma fahantay? Ha, ma garanaysaa? Darwiishka iyo mujaahidku waa isku mid uun. Markaa Muuse de mujaahidna wuu noqdaa abtiyaal, darwiishna wuu yahay markuu xagga yimaado. Ada ma garanaysaa abtiyaal? Ninkaa uu kaga sii tegey oo nin runtii khibrad dalkana u leh, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday dad ahaanba tahay dalka dadka dega, inaad kursiga inaad abaalkeedii xisbigaas wuxuu soo qabtay. Waxaa leeyahay ninkaan u mahadnaqini bini aadanka, ilaahayna uma mahadnaqo. Adduunyadana waxaa lagu tartamaya waxaa weeye marka xukuumaduhu ay isbedelayaan iyo doorashadu ay jirto, waxaa lagu tartamaa muxuu qabtay xisbigaas, maxay dowladdaasu qabatay, dowladdaas wax qabatay. Dowladda uu madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka yahay waa mid taabanaysa haweenka, waa mid dhallinyarada taabanaysa, waa mid bulsho kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taabanaysa.
Haddii laga waa sida qoraxdaas ay u caddahay wixii la qabtay. Anigu waan wasiir gadaal layga magacaabay baan ahaayo, waxaan ku soo gaadhay runtii ismaan lahayn markii aan dibadda jiray waxa dhulku sidaana wax looga qabtay. Dadka dibadda jiraa sidaa waxuma oga. Waxaan xogaal u ahay oo markhaanti ka ahay dadka shacabka reer Somaliland meel kastay joogaana runtii, hadday yihiin xisbigada kale ee mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee uu madaxweynuhu dee uu magaranaysa xisbigiisa, waxa weeyaan qof waliba wuxuu ogsoon yahay wuxuu madaxweynuhu qabtay. Qof waliba waxay ahayd macal xisbiyada tan oo kale, dee xisbiyada xitaa mucaaradka inay yimaadaan bay ahayd oo ay magaranaysaa dee qiraan runtii wixii la qabtay. Laakiin waxa weeyaan aska wasiir ahaan waxaan sheegayaa uun in isbeddel weyn sidaa la sheegay wax badan laga qabtay, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, arrimahaas waxyaalahaas waa waxyaalaha asaasiga basic ah.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu shaaciyey waxqabadka ay xukuumaddiisu ka hirgelisay gobolka Sool muddadii 7da sanno ahayd ee uu hogaaminayey.
Waxaan ku guulaysanay joojinta colaadihii iyo dagaaladii u dhexeeyey beelaha walaalaha ah ee wada dega gobolka Sool. Dhinaca kale, waxaanu taabagelinay maamul fidin iyo dhisme nidaam dowladeed oo leh kala dambeyn, kaasoo ku tisqaaday degmooyinka gobolladu ka kooban yahay. Waxaan dib u soo celinay niyadsamidii ama kalsoonidii iyo is-aaminkii u dhexeeyey dowladda iyo dadka, taasoo sabab u noqotay dib u dhiska, ballaarinta iyo camirnaanta xilligan ka muuqata magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Tilmaamaha iyo tiirarka waxqabad ee taariikhda galay waxay run ka dhigeen arrimo badan dad badani u arkayeen riyo iyo raad been ah. Waxaan jecelahay inaan madashan uga mahad celiyo garaadada, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, culimmada, ganacsatada, haweenka, haldoorka dhallinyarada iyo howlwadannada dowladda ee doorka weyn ka qaatay dadaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale, waxaan hambalyo weyn u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka ee u dhididay una dhabar adeegay ilaalinta, adkeynta amniga iyo nabadgelyada gobolka.
Hadalka uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta uu habeenkii xalay kula qaatay gudaha magaalada Laascaanood oo aad u dheeraa, waxaanu bulshada gobolka Sool ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay codkooda siiyaan musharaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu yahay mas-uulka keliyata ee halkaasi ka sii ambaqadi kara himilooyinkii iyo higsigii uu lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Maanta doorashada waxaa ku tartamaya saddex xisbi qaran oo ay musharaxiin ka yihiin lix hal door oo munaasib ku ah damacooda. Hase yeeshee, xisbiga Kulmiye Iyo xukuumaddan odayga u ahay waxay si gaara idinka filanayaan ciwad celin iyo abaalgud. Anigu waxaan ummaddan u dooday inay hogaamiye isbedeli lahaa u noqdaan murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, kaasoo siyaasi waayo araga oo ku duugan tahay karti iyo aqoon badan. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon ee halkaa kasii wadi kara higsigii aan lahaa iyo horumarka aan dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay meel uga soo wada jeestaan sidii ay wax ula qabsan lahaayeen walaalahooda kale ee Somaliland, amnigana ay u ilaashan lahaayeen.
Ugu dambayn, waxaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, isla markaana gees uga soo wada jeestaan cid kasta oo duulaan ku ah degenaanshahooda iyo danahooda guud. Mar kale waxaan ugu baaqayaa inay si buuxda uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee dalka ka dhici doonta dhowaan haddii ay baydmo. Doorashada waxaa ka soo bixi doona madaxweynaha mustaqbalka oo aan ku wareejin doono hoggaanka dalka.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayo gobollada bariga Somaliland ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.